Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 68, waa suuratu Naxl. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waawxaa rabbuka ila annaxl. Nebi Maxamedow, rabbigaagu wuxuu u waaxyooday bahasha shinnida la yidhaahdo, an ittakhidii min aljibaali buyuutan. Wuxuu ku amray waxaad buuraha ka samaysataa guryo, wa min ashajari, dhirtiina guryo ka samayso, wa mimaa yacrishuun, dadku waxa ay dhisaanna guryo ka dhigo. Uma intaa kadib kulii waxaad cuntaa min kulli hamaraat, midho oo dhan wax ka soo cun. Faslukii waxa aad qaadaa ama raacdaa subula rabbiki, rabbigaagu waddooyinka uu kuu sameeyey, dululan, iyaga oo fudud oo kuu sahlan, waddooyinkaa raac. Yakhruju min butuuniha sharaab, caloosheeda waxaa ka soo baxa buu ilahay cabbitaan mukhtalifun fiih, mukhtalifun alwaanu, midabadiisu ay kala duwan yihiin. Fiihi shifaaun linnaas, malabka waxaa ugu sugan dadka caafimaad. Ina fii dalika la aaya, arrintaa calaama ugu sugan, liqowmin yatafakkaruun, dadka fikiraya. Wallaahu khalaqakum, Ilaahay wuu idin abuuray, uma yatawafaakum, haddana intaa kadib naftuu idinka qaadaya. Minkum waxaa idinka mida man yuraddu, mid loo celinayo, ilaa ardali lcumr, cimrika u liito oo asaasaqa ah, likay laa yaclama bacda cilmi shay-a, si aanu waxbaba u garanin intuu wax aqoon lahaa kadib. In Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba uu karaa. Likay laa yaclama bacda cilmin shay-an, in Allaha caliimun qadiir, Ilaahay wax walba wuu ogyaho, wuu karaa. Wallaahu fadala bacdakum calaa bacd, Ilaahay qaarkiinba qaarka kaluu ka dheeraad siiye fi risqi, xagga haynta iyo arsaaqadda iyo xoolaha waa wuu idinku kala dheeraad siiyey. Fama aladiina kuwii may ahaanin fudiluu la dheeraad siiyey xoolaha badnaa biraaddi risqihim, arsaaqadooda kuwa ku celinaya maaha, calaa maa malakat aymaanuhum, gacmahoodu waxay milkiyeenoo addoommaha ah kuma celiyaanoo ma yidhaahdaan nala yeesha, oo dabeetana fahum fiihi sawaa, ay xoolahaa ku sinmaan, taasi ma dhacdo. Afa binicmati illaahi yajxaduun, oo ma Ilaahay nicmadiisa iyo barwaaqadiisa ka gaaloobayaan. Wallaahu jacala lakum min anfusikum aswaaja, Ilaahay wuxuu nafihiinna idinka sameeyey xaasas raggiyow. Wa jacala lakum, wuxuu idinka abuuray, min aswaajikum, ooriyihiinna, baniina, wiilal, waxafadatan, iyo qaara awow tihiin. Warasaqakum min aayibaat, wuxuu idinku arsaaqay noocyada waxa macaane wanaagsan. Afa bilbaadili yu'minuun, ma sanam iyo waxaan waxba ahayn bay rumaynayaan? Wa binicmati illaahi hum yakfuruun, Ilaahay nicmadiisana way ka gaaloobayaan. Bal xumaantooda eega.